Dhammaan wariyayaasha muxuu ahaa waan salaamayaa, aad baad umahadsantihiin maalinkaad timaadeen. Waxaan joogay Kenya safar ilaa aduu usbuuc ah yaan ku imid. Safarkaas ujeedada u weyn aan imid waxay ahayd shir baa ka jira caalami ah oo laga hadlayo nabadda Geeska Africa iyo gobolada dhexe ee Africa. Waxaa la qiimeynayay heshiisyadii la gaaray iyo wixii ka hor yimid iyo faa'iidadii ka dhalatay. Marka Koonfurta Sudan, Congo, muxuu ahaa Central Africa, Chad and South Sudan and Somali Regional State in Ethiopia ama Ogaden, and sidoo kale even Kenya within yani waa community violence sida loo xaliyey. Marka experienceski South East Asia ka dhacay, Latin America, North Europe, waxaasoo dil baa yaa laga faalloonayay, maxaa ka hor yimid, maxaa laga faa'iiday. Marka qaybliga waxaan ka qaadanay waxyaabihii wada heshiiskii aan galnay aan kala kulannay faa'iido iyo waxyaabihii muxuu ahaa xanibaadyada aan la kulannay. Runtii khibrad badan baa noo kordhay, afkaar badanna waan isweydaarsanay. Shirkaa markuu dhammaaday, maadaama ay tahay Nairobi center weyn oo Geeska Africa siyaasiyiintiisa isugu yimaadaan, kuwa ka imaanaya Soomaaliya, kuwa ka imaanaya muxuu ahaa Jabuuti, Eritrea, Tanzania, Uganda, meelo badan, dowlad deegaanada gobolada Soomaali, dowladaha Soomaaliya, waxaasoo idil baa meeshan siyaasiyiin badan marka joogtay. Marka waa siyaasiyiin badan baa kala kulanay. Waxaan la kulanay Jubbaland madaxweyneheeda, waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo muxuu ahaa dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka ku jiray, qaar wasiire hore ahaan jiray. Waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Galmudug, waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Puntland, waxaan la kulanay mas-uuliyiin ka socday Somaliland. Dhammaantood waxaan ka wada hadlayna waxay ahayd sidii khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed loo nabadgelyo looga gaari lahaa, sidii afgarasho loo abuuri lahaa, sidii isbedelka Geeska Africa dadka Soomaalidu ay u noqon lahayd mid ay ka faa'iidaan oo ay u noqotay inay victim u noqdaan. Sidoo kale waxay naga wareysteen xaaladda Etoobiya ka jirta, nabadda ka dhalatay deegaankan ka nimid, siyaasadda Etoobiya maxaa ka socda, maxaa isbedelkaas. Guud ahaan waxaan isla garanay in positive ay tahay heshiiskii aan gaarnay oo Geeska Africa ay furo u tahay nabadda ka dhalatay dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira ama Ogaden loo yaqaano ama Somali State loo yaqaano. Marka ayaguna ay dhiirigelinayaan nabadda inay sii socoto. Waxay kaloo aan ka hadalnay siyaasadda isbedelka Etoobiya ka socda, khasaare iyo faa'iido maxaa ka iman kara. Waxaan isla garanay guud ahaan Etoobiya oo nabad ka dhalato, dimuqraadi noqota, dadka Soomaalida inay faa'iida ugu jirto, marka in la dhiirigeliyo. Taas ayadana saasaan ka garan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay fursadda ka dhalan karta nabadda Geeska Afrika abuuranta, dhaqaalaha iyo horumarka laga gaari karo. Intaas oo idil baan ka hadalnay. Sidoo kale waxaa shir weynii qabto soo dhaweeyey muxuu ahaa community-ga Soomaalida ay ku nool muxuu ahaa Kenya, khaasatan Nairobi, oo ay qeyb libaax ka yihiin qeyb dad badan oo ka yimid muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas waa shir noogu qabtay weyn meesha la yidhaha Sayid Cali Muslim Club, boqolaal kumanaan qof kasoo qeyb gashay. Annaga fariintaan gudbinayna waxaa ahayd ay ka tashiga shucuubta inay tahay muqadas, in la xurmeyn laga maarmaan tahay, oo dhammaan qowmiyadaha ku nool Geeska Africa, gaar ahaan Etoobiya ku nool, qolo walba inay ismaamulkeeda haysato, la isxurmeeye, haddii wax naga dhexeeya jirana waxaa si cadaalada loo qaybsado. Marka inay taa kuwa yani sidii loo xoojin lahaa ismaamulada deegaanada inay xoogeystaan mooga, weliba lasii awoodoo lasii kori mooga inaan la khafiifin. Waxaa kaloo aan ka hadalnay muhiimadda ay leedahay in doorasho xora Etoobiya ka dhacdo oo cadaalad u dhacdo oo madax bannaan oo adduunkuna kasoo qayb galo, oo aanay ayna dhicin dhaqankii hore qolo kale inay wax ku shubato. Taa inay muhiim u tahay nabadgelyada Geeska Africa guud ahaan, gaar ahaan Etoobiya. Waxaan kaloo ka hadalnay isku xirka dhaqaale Geeska Africa inuu loo baahan yahay, laakiin isku xirka waa inuu noqdo mid ku dhisan cadaalad, qolo walbana ay ka faa'iideyso, qolo gooni ay ku danaysan inta kale ay ka fadhido, ama Soomaali ha noqoto ama Oromo ha noqoto ama Amxaar ha noqoto ama Etoobiya ama Soomaaliya ama Kenya ama Eritrea ama Jabuuti, qolo walbaba inay noqoto fair exchange, yani waxa la iswadaarsanayay inuu si cadaalad ku dhisan yahay, qolo walba ay ka faa'iideyso khayraadka la muxuu ahaataa, qolo walba khayraadkeeda ay xaq u leedahay inay ka maamulato, qolyaha kalena wixii markaa laiska siinaya lagala faa'iideysanayna wax laga heshiiye uu noqdo. Waxaa kaloo aan baaqeyno ahaa in nabaddu ay muhiim u tahay Geeska Africa, in nabadda la xoojiyo oo qolo walba, shacab iyo dowlado iyo ururo siyaasi ah iyo waxgarad iyo odayaal iyo community-ga muxuu mas-uuliyiinta diinta kulligood, in la xoojiyo nabadda iyo asgafaradka shucuubta oo laga baxo xilliyadii maaragtay muxuu ahaa hardanka iyo cadaawadda la abuurayey. Taas messagekan dadka u sheegnay kaasuu ahaa. Waana u mahadnaqday dowladda Kenya kaalintii ka qaadatay nabadda ka dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida, heshiisiintii dowladda Etoobiya iyo ONLF oo muddada socotay.
Sidoo kale waan u mahadin dowladda Eritrea oo ayadana qaybtii u dambeysay, guushii u dambeysay qaadatay oo Casmare heshiiskaas ku dhalisay aan maanta nabadda loogu noolaanayo dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba Etoobiya. Saad la socotaan, Etoobiya khaasatan deegaanka Soomaalida wuxuu marayaa maanta waddo isgoys ah. Doorashooyinka soo socda waxay u noqon doonaan imtixaankii inay nabad ka dhalato deegaankaasi iyo inuu burburo guud ahaan Etoobiya ayay u tahay. Imtixaankaasoo ah haddii doorasho xora oo dimuqraadiya dalkaasi ka dhacdo oo dadku ay dhiibtaan codkooda si xor oo cidday rabtaan ay doortaanna, rajo waxaa jirta nabaddu inay waarayso. Haddii sida caadada ahaan jirtay qole ay xoog ku muquuliso shacabkana, inuu yani ay khilaafkii soo Etoobiya 100-ka sano uu xabaduhu ka dhacaysay laga bilaabo ilaa waqooyiga saxadka Suudaan ilaa Soomaaliya inuu sii xoogeysan doono oo dhibku sii badan doono. Markaan ugu baaqayno dowladda federaalka ah, xisbiyada siyaasiga ah, muxuu ahaa waxgaradka qowmiyaduhu, in lagu dadaalo in la abuuro jawi dimuqraadi ah oo doorasho xor ay ku dhici karto oo is-afgarad iyo abuuri kara bini aadamku inuu si siman oo xore u wada noolaado. Taasaa keeni karta marka in ay la oran doono Etoobiya xaggee u dhici doontaa, meeshay aadi doonto. Shacabka Soomaalidu waxay diyaar u yihiin inay doorasho ka qayb galaan, inay cidda doortaan doortaan, in aayahooda ayagu gacanta ay ku haystaan. Taasun baana keeni doonta nabad. Waatay u dhinteen aabayaashan, awoyadan, kumanaan nafta horyaalaha u aasan. Nafta horyaasha oo aan laf keliya maaha, kuwii WSLF baa u aasan, kuwii jeeshkii Nasrullahi baa u aasan, kuwii waxaa u aasan muxuu ahaa xisbigii Nasrullahi, kuwii ka horreeyey ee dooxatooyinka lagu waday ee weligood dagaalamayey ilaa xalligii Menelik dhulkeena uu yimid. Marka ciyaar kuma iman inaan ismaamulno, xorriyad baan doonaynay oo weyn, bal inta laga gaarayo ismaamulkeena in la faragelay diyaar uma nihin. Waanu siyaasiyan iyo aqoon iyo cilmiba waanu u difaacaynaa sidii ummadda ayada gacanta uga haysan lahayd oo aan gobernatoriyaal loo soo magacaabin. Taa waa midaas weeyaan. Xadad beenaadba reer Yurub iyo gumaysiyadii waagi hore dhulka yimid ay dhex dhigeen dadka Afrikaanka ah. Annu waxaan aaminsanahay macno dambe inay samayneyn. Dadka Afrikaanku waa inay gacmaha isqabsadaan, noloshooda abuurtaan, xadadkan iyo baasbooradan iyo qashka lala orday laska tuuro oo dhammaan Africa laga bilaabo Muqdisho ilaa Lagos qofka Afrikaanka uusan baasboor u baahnayn, xadna uusan xirayn, ganacsigu furmo, dhaqaalaha la iswadaarsado. Sida keliya Afrika ku heshin karta taas wey. Haddii laakiin xadadkan beenaadka qiimo loo yeelo, de waa la ishaysanaya, waayo doonista shacab shucuubta kuma iman. Khadad rag intay riyoodan habeen saa u marmariyeen bay ahayd. Marka waxaan anagu soo jeedinaynaa sidaan uga gudbi karno khilaafaadka ishaysashada iyo gumaysiyada jira iyo kuwii hore u jiri jirayba, dadka Afrikaanku in si xora laisugu furo oo ganacsigu isdhex maro oo gacanta la isqabsado, laakiin waa inay noqoto mid cadaalaad ah. Qolo gooni inay ka faa'iideen, qolada kale gaajaysan tahay. Haddii economic integrationka la sheegayo Geeska Africa, waa inuu noqdo qoomiyad walba tan ugu yar ee ugu aqoon yar ee ugu dhaqaalo yar iyo ta ugu badan ee ugu aqoon badan ee dowladnimo soo haysatay waa inay parity noqdaan oo sinmaan. Haddii kale waxaa weye waxaa la oran maayo yani isku dhafni ganacsi iyo muxuu ahaa horumar dhaqaala la gaaraya. Taas anagu waan aaminsanahay, laakiin waa inay noqoto xaq, waa in dadka u sinaadaan, waana inay si cad oo ay u muuqato. Ugu dambeyn, annaga dowlad deegaanka Soomaalida isbedel weyn baa ka dhacay, nabadgelya ka dilaacday, dadkeena colaad badan baa la dhigay. Waxaan ugu baaqaynaa in la diyaariyo, la bilaabo barnaamijkii dib u heshiisiinta dadka si laisugu caloolfiyoobeyn lahaa. Laba walaala isdishay, waa la isqowracay. Annagu ma aaminsanin aarsi iyo hadda inaan bilowno in laba walaalaa, midna Liyu Bolis bu ahaa, midna ONLF askarteedu ahaa, kee la qowracay kee la dayn ma garanayno. Marka waxaan ku baaqaynaa in barnaamij adag oo ay ka qaybgasho dowlad deegaanka, xisbiyada siyaasiga ay ka qayb galaan, odayada, culamaa diinka, haweenka, dhalinyarada, in la bilaabo oo dadkii sidii colaadii dadkan la dhexdhigay ay ku baabi'in lahayd, dhulkan xukunka la isku haysta loo joojin lahaa. Muxuu ahaa taa iyada waxaa weye waa barnaamijka ugu muhiimsan oo hadda aan bilaabi doono. Waan u soo jeedinaynaa dowlad federaal, heer federaal iyo heer muxuu ahaa deegaanba, in dealing with the past waxa Ingiriiska lagu yiraahdo dalkan laga bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa dadkeena oo hadda waa inay u dhaqaaqaan dhulkooda si ay ugu noqon lahayn. Dadkeena ku nool dibadda, dalkeena wuxuu u baahan yahay maalgelin buu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay, dhismuu u baahan yahay, inay kusoo noqdaan, lacagtooda keenaan, deegaanadooda dhistaan, hormariyaan. Dowlad dhexe iyo adduunka wax ka timaada layskuma hadlaya, shucuubta ayaga dhulkooda dhista, dhulkeena inaan dhisana nagu baaqaynaa. Sidoo kale ganacsatada degan Soomaaliyeed ee Kenya degan, hataa Kenyaanka, hataa shucuubta kale oo Geeska Africa, dhulka Soomaalidu waa dhul baaba'ay oo aan dhisnayn. Waan soo dhaweyneynaa in ganacsiga uu soo galo oo investment lagu sameeyo. Investors from Kenya, From Sudan, from Djibouti, from Somalia, from Eritrea to come to the Somali region. Waan kugu baaqaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay kaaleya, suuqa xorta waan furaynaa. Waxaan rajeynaa dowlad deegaankuna inay fududeyso. Sidoo kale qaxootigeena jooga dalka Kenya muddo badan buu joogay, way ku mahadsan yihiin dowladda Kenya say u soo dhaweysay, aad baan ugu mahadinaynaa. Waktigii la celin lahaa inuu joogaan aaminsannahay. Kuwa doonaya inay halka degaan oo meeshooda joogaanna, dowladda Kenya waxaan rajeynaya inay ogolaatay inay dee adduunkaba hadday muddo qaxooti meel deganaado integration baa loo sameeyaa. Inta diyaarko inay soo noqotana waxaan maqlaynaa in hadda barnaamijyo loo diyaaray ku noqonayaan. Waxaan doonaynaa barnaamijyada inay noqdaan dadku muddo badan ba dalkooda ka soo maqnaayeen, xoola ma haystaan, in loo diyaariyo barnaamijyo macquula, dhulkii ay degi lahayn dowlad deegaanku ay u diyaariso, gacan in la siiyo muddada transitionka ay ka baxayaan qaxootinimada intay dhulka kala qabsanayaan. Shacabkana waxaan leenahay dadkiina soo dhaweeye, dadkiina idinka maqnaa weeye, in la kaalmeeyo, dhul la siiyo, la soo dhaweeyo. Taasna waan ugu baaqaynaa qaxootigeenna dhammaan ka shacabka Soomaalida deegaanka degan, Soomaalida Kenya degta ee ganacsada, dad walba inay gacan siiyaan qaxootigaas dhulkooda ugu noqon lahaa. Taasaasaan ugu baaqaynaa. Dhinaca kaleeto xagga waxaan aaminsannahay waxaa loo baahan yahay doorasho xor inay dhacdo, dimuqraadiyad dalka ka dhacdo. Waxaa aasaas u ah inuu jiro si dimuqraadiyad loo helo warbaahin xora waa inay jirto wey. Warbaahinta dowladdu leedahay dadkay udhexaysaa, xisbiyaday udhexaysaa, shacabkay udhexaysaa, aqoonyankay udhexaysaa. Waayada dambe caadada waxaa soo noqonaysa raadiyaha qaranka uu leeyahay Soomaaliyeed ee dowlad deegaanku, ama FM ha noqdo ama SRTV ha noqoto, waxaad moodaa inuu hal xisbi kaliya u adeegayo. Arrintaasu sharciga xisbiyada Etoobiya wuu mamnuucayaa. Qayb baan ku leenahay, waa in waxna laga siiyo. Waxa ay ka hadlayaan waa inuu miisaaman yahay, factual yahay, run uu yahay. Waa inay iska ilaaliyaan warkay sheegayan inuu noqdo war dhinac kaliya ah. Runtii waayo dhaweyta doorashada oo in la socotay, waxa TV-gaas ka socday ma ahayn TV qaran, muusan ahayn, TV xisbi buu ahaa. Marka waan challenge garayn doonaa. Hadda ma jeclano inaan buuq ka bilowno deegaankanaga, laakiin sida sharciga aan u leenahay haddii laga leexdo la deyn waayo, waxaan u dacwoon doonaa guddiga doorashooyinka Etoobiya, dowladda federaalka u dacwoonaynaa. Idaacaddan waxaa lagu bixiyaa canshuurta laga qaado shacabkayga, ma laha xisbi gooni ah, ma laha, waan u simannahay. Xisbiga waa xisbi walaalaheena, ma diideen inaan tartanno si sharaf leh oo sida xeerka uu qorayo xisbiyada oo ay wax ka saxeexeen waa inay ku dhaqmaan, ha ku dadaalaan in maarata fair game uu ka jira meesha. Annaguna waxaa weye negative propaganda waan iska ilaalinayna, ayaguna waa inay iska ilaaliyaan si positive ah oo constructive ah. Shacabkeena waa shacab qabali ah, waa shacab si fudud laisugu diri karo. Marka wixii khalkhal gelinaya nabadda iyo amnigana waa inaan wada ilaalino. Annagu dowlad deegaanka wax sidaan hore u ballan qaadnay ilaa doorashada laga gaaray dowladdeeni weeye, mucaarad kuma nihin, laakiin haddee xisbi waan tartamayna, xaq waan inaan tartanno. Taas insha Allah waan ku guuleysan doonaa biidni Illahi kariim in maarata dhulka nabad aan ka wada dhalino. Waan soo dhaweyneynaa shacabkeena. Waxaan leenahay annagu waxaan u taagannahay shacabkaas, waxaan ku taagannahay isku tashi. Dowladda ajnabiga lacag nama siiyaan, meelo kale noogama imaan jirin. Waxaa weeyaan inay halganka shacabkaas, inagu halgankii weli wuu socdaa. Xuquuqda Soomaaliyeed 10% ma dhama intay haystaan. Halganka waan wadaynaa, dhulka waan difaacaynaa, khayraadka waan difaacaynaa, xaq waan difaacaynaa, kaalmadoodana waan rajaynaynaa. Af ciddaa kale kuma difaaci karno. Shacabka Soomaaliyeed deegaankaas iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed Geeska Afrika iyo dhammaan shucuubta nabadda iyo cadaaladda jecel waxaan ka codsanaynaa inay mar walba gacanna siiyaan sidii aanu u barnaamijkayga aan ugu taagnaan lahayn. Aad baan u salaamaya, wix su-aalaan ka baxaya, aad baan idin mahadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Marka su-aalihii baan bilaabaynaa. Yaa su-aal ku bilaab? Magacaaga iyo sheeg.
Magacayga waa Nuur Maxamed Cabdi. Aad baan u salaamayaa guddoomiyaha iyo waftigiisa. Su-aalo dhowraan yaan dabcan wataa oo aan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha. Laba labaan soo raacin doonaa haddii Alla idmo, inkastoo su-aasha ugu horeysa jawaabteedii uu bixiyey guddoomiyuhu khudbadiisa ku sheegay.
Telefishin stationkee ka socota?
SSTV. Su-aasha koowaad si uu ka jawaabay guddoomiyuhu qayb ka mid ah oo ah SRTV iyo warbaahinta dowlad deegaanka dabcan kama dhex muuqdo ONLF. Taa beddelkeeda dagaal iyo maaragtay cadiifad baa ka socotay waayadii ugu dambeysay. Maxay tahay sababta ay uga dhex muuqan laadahay ONLF warbaahinta deegaanka ee maaragtay afka dowladda ku hadasha?
Sharciga xisbiyada u yaalla waxaa weeyaan wax alla wixii warbaahina oo ay dowladdu leedahay xisbiyadu way siman yihiin, laakiin dhaqankii hore ee ka jiray deegaankaas 20 sano u dambeeyey weli isma bedelin, laakiin hadda wixii ka dambeeya si sharci aan u challenge garayn doonaa.
Su-aasha igu xigta waxaa weeye, guddoomiye, waxaa lagu maqaalo ah in guryo iyo gaadiid ay ONLF isticmaalaysay ay dowlad deegaanku dib ula noqdeen. Arrintan bal iyadana waxaa ka jira inaad
Horta waxaan ku faraxsannahay ururkaygu kuma dhisnayn dowladda Itoobiya iyo deegaanadeeda lacag ay siiso. Halganka 27-ka sana aan wadnay isku tashi baan ku wadnay, waxaanan aaminsanahay inay dhaqaalahay kor u qaadi doonto, isku tashigan xoogeysan doono. Marka waa dhib ma laha, waa ka gudbaynaa.
Bismillaah, waan salaamaya guddoomiyaha iyo martida la socota. Magacaygu waa Cabdijaliil Cusmaan Samow ee ka socda telefishinka CNA xarunta Nairobi. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo guddoomiyaha su'aal ah arrinta la xiriirta mideynta ciidamada kuwii xisbiga ONLF iyo kuwii Liyu Booliska oo socotay dardar ku socotay markii uu ururka nabadda qaaday ugu horreysay. Waxaan ogahay oo aan markhaati u ahaa bishii lixaad ee sanadkan aynu kugu jirno, haddii aanan qaldaneen, in xarunta hoolka Sayidka isbuursi uu ka dhacay. Markaan tagnay xaruntana noola sheegay in mushaar ciidanka halka lagu siinayo, waxoogaa qalalaasa ka dhacday. Ilaa iyo hadda waxaan aragnaa mas'uuliyiintii ururka shirarkoodii doorashooyinka, ilaa iyo hadda ma aragnaa arrin la xiriirta ciidankii Liyu Boolis halkuu ku dambeeyey, cidda xuquuqdiisa bixiso, arrimaha ciidanka iyo halkii ku dambeysay iyo mideyntii ciidanka lala mideynaya Liyu Booliska inaan wax ku ogaano u baahannahay.
Heshiiska wuxuu ahaa heshiis understanding annagii dowladda Itoobiya aan gaarnay. Dowlad deegaankii way ka baxday. Ciidanka ONLF waxaa ahayn xubno urur, hubkii way dhigeen, haddana waxaa weeyaan howlwadeenka ururka gobolladii ka shaqeeyaan sida xubnaha kale la mid yihiin, xuquuqdoodana insha Allah waqtigii ONLF ay guulaysato way heli doonaan.
Mideyntii dowladda miyaa idinkaga baxday mise waxaa jira shuruuciyo dhanka dowladda idinkaga imaada oo ay ONLF fulin weyday, sidaasna uu heshiiska ku burburay?
Dowlad deegaankaa burburisay heshiiskaas ku saabsanaa ciidanka.
Ciidanka waxaan ognahay inuu ciidan badan ahaa ee guddoomiye. Marka suurtagal miyaa in ciidankii oo hubeysnaa, inkastoo hubkii laga dhigay, shacabkii sidaa looga fasaxay isagoo bilaa qorshe ahayn, halkaas miyaadan ku dayicin xuquuqdii ciidanka?
Ciidankan waxay ahayn xubno ONLF. Anigu markaan gudaha jooga ciidan baan ahaa. Marka xubnahoodii way ururkoodii bayna ku dhex jiraan, xuquuq ka luntay ma laha. Dhammaan ONLF xubnahoodii dalkoodii bay u shaqaynayaan, gobolladii bay xukumaan, xafiisyadii bay joogaan. Marka xuquuqdooda waxaa weeyaan annagu haddaan hayno dhaqaale iyo wax, marka waa la oran karaa waa dayacday xuquuqdooda, laakiin waxaa weeyaan dad kale waxay hayaan awal hore umayn halgamayn shacabkooda xorriyadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inay ilaaliyaan bay ahayd. Waddankoodii bay u shaqaynayaan, xafiisyadii bay joogaan, waa howlwadeen urur, hubka way dhigaan, hadda ciidan maaha, waxaa weeyaan waa xubno ONLF oo shaqeeya oo gobolladooda ka shaqeeya, shacabkooda siday ugu adeegeen bay ugu adeegaan weli.
Waa tahay guddoomiye, waxaan ka socdaa Ilaysa TV. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay meesha la yidhaahdo Hargeysa waxa uu sheegay in ONLF iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ka socotay Puntland iyo Jubbaland ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagga duulaan ay Etoobiya ku tahay dhulka Soomaalidu ay degto. Bal hadda arrintaas ka warran.
Horta annagu shacabka Oromada walaalaan nahay oo Kushitig baan isku nahay, duulaanna naguma aha. Dowladda Maraykanka annagana cilaaqaad fiican baa naga dhexeeya, wax problem nagu hayso ma laha. Waa la kala ra'yi duwanaan karaa, dee ninka muxuu ahaa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga kale ra'yigiisa wuu jeedin karaa, laakiin ONLF uma aragto hadda duulaan Etoobiya ay Soomaaliya ku duuleyso. Way jiraan rumors mar walba lisleeyahay bad baa la kala qaadan waxaa, laakiin waa war suuqeedka weeye. Annaga iyo dowladda Etoobiya heshiis baa naga dhexeeya, annaga iyo shacabka Oromada deris baan nahay. Way jiraan degaano iyo xadad la isku hayo, waana dadka Soomaalida gudahooda xabad baa ka dhacaysa oo marwalba dhul baa la isku qabsanaya, laakiin de duulaan ballaaran oo Oromo ay kusoo duuleyso oo ay Indian Ocean ku tegeysa, annagu hadda ilaa hadda arrintaa ayada lama qabno fikirkaas, yani dhinacyada kasoo yaryahaa.
Waan gartay. Wuxuu muujiyey khatar in ay jirto oo uu weliba walaac xoog leh ka muujiyey abaabul siyaasadeed oo ka wada socda saddex weji amaba ka ay wadaan Qaramada Midoobay, wakiilka Soomaaliya u qaabilsan, ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale siyaasiyiin Maraykan ah, gaar ahaan safaaradda Maraykanka. Ayuu wuxuu ka muujiyey qorshayaasha ay wadaan mid khatar ku ah deegaanka Soomaalida, Somaliland sidoo hadalka u dhigay, iyo weliba Soomaaliya. Ma idiin muuqataa khatartaasi iyo walaaca uu muujiyey Faysal Cali Waraabe?
Qolo walba waxbaa u daran, meesha gubaysan bay ka hadlaan. Annagu waxaa noo daran waxaa weeyaan federalismkii ma burburaya Etoobiya, dowladdana xoog doorashada ma ku qaadan doontaa, khilaafka Soomaalida islaynaysa wax uga qabataan. Marka qof walba meesha bugta asaga ka hadlaya, annagu bugtooyinka qaar ma qabno.
Laakiin ma jirtaa, guddoomiye, adoo raalli ah, in aad ka wada hadasheen arrimahan Maraykanka iyo maaragtay duulimaadka uu sheegay in Soomaalidu uu duulimaad ku yahay, Itoobiyana dhulkeeda loo gacan gelinayo, maaragtay dhul Soomaaliyeed Etoobiya loo gacan gelinayo? Arrimaha ma ka wada hadasheen oo uu sheegay ONLF madaxdeedii iyo maaragtay qolooyin kale oo uu tilmaamay in ay ka wada hadleen arrimahaas?
ONLF ma aaminsana Maraykan duulaan inuu ku yahay Soomaaliya, mana ana ka wada hadlin qodobka asaga ah.
Magacaygu waa Sida Cabdi Taaliil oo ka socda Universal TV. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo laba su-aalood oo kala ah. Warbaahinta Etoobiya qaar ka mid ah waxa ay qoreen, sida Addis Ababa Standard oo kale, in kulan magaalada Nairobi ay ku yeelanayaan aad kula yeelateen Jubbaland, Ay saraakiil ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay xoogaa ka muujiyeen cabasho ama dhaliil ka muujiyeen. Bal xaqiiqada arrintaasi iyo in uu socdo qorshe macnihii adinka iyo Jubbaland laba wadaan ba arrintaas iyo.
Waan aragnay qoraalkaas xilliga ay qorayeen. Annaga Jubbaland madaxdooda lamaana kulmin, laakiin guud ahaan annagu maadaama Nairobi aan joogno saan u sheegnay, annagu Soomaali baan nahay. Arrimaha Soomaalida wayna khuseeyaan, dad wada dhashay, degaan iyo dal u ka dhexeeya xad ilaa waxaan Soomaali laga dhexeeya 2,000 oo kilomitr ku dhow. Marka waan danaynaynaa dhammaan waxa Soomaali ka dhacaya, cidna ugama cabsanayno, waan la kulmaynaa, wanaaggoodaan raadinaynaa. Waxaan kula kulmaynana xumaan qolyo kale ma aha. Dowladda Itoobiya inaan la dagaalano kalama kulmayno, waayo dowladda Itoobiya heshiis baan lanahay, hadda qayb ka mid aan nahay maaragtay xisbiyada ka maanta ka diiwaan gashan baan xaggana. Marka dowladdaasna duulaan kuma ninu, heshiis baan gaarnay. Laakiin waxaa jira quwado mar walba jecel ONLF inay u abuuraan laga dhigo cadow. Yani waxyaabaha ayaan darada ah ee beenta ah weliba aan aaminsanahay inay ka soo fulayaan qaybo ka mid ah xagga Soomaalida, deegaanka Soomaalida ka soo fulayaan. Annaga iyo waxaa la rabaa in la isku kala xiro TPLF. 27 sana aan la dagaalamaynay, 100,000 oo qof baa u aasan, cadowga koowaad aan lahayn bay ahaayeen. Marka mar walba waxaa la rabaa in la isku xiro. Waagi hore wixii la raba in la dilo ubayo ONLF baa la oran jiray, hadda waxaa la oran TPLF bay ku xiran tahay. Marka waa war aan raad iyo sal lahayn, waa war ujeedo leh oo dad dalaaliin ah. Dalaaliin waxaa jira brokers Geeska Africa ku nool, shucuubta khilaafkooda iyo islayntooda ka shaqaynaya. Qaarkood siyaasiyiin hore ahaan jireen, qaarkood muxuu ahaa hadda maamulahayaan oo doonaya nabadda Geeska Africa ka dhacday oo ONLF ay soo gashay deegaanka Soomaalida, rajada ay ka qabto inay xoog muxuu ahaa inay ku guulaysato. Waxaasoo ilba dad badan baa khatar u arka oo doonaya waxa inay burburiyaan. Marka sheekooyin badan baa la abuuri, ama Addis Standard ha loo dhiibo ama Twitter ha lagu qoro ama meel kale ha la geeyo, ONLF iyo TPLF baa isku xiran, halka waa ka socda sheekadaas ka socota, waxba kama jira. Annagoo laga bilaabo ilaa Eritrea ilaa Kenya halka joogta, Geeska Africa ilaa Uganda, meel walba waan tegaynaa. Waxaan nahay quwad jirto Geeska Africa. Khilaafka u weyn Geeska Africa burburiyey dhulka Soomaalidu ka dhashay ee dowladdeegaanka Soomaalida ogaada loo yaqaan. Waxaa weeyaan nabadda aan dhalinayno cid walbay dan u tahay, cid walba waan gaarsiinaynaa, cidna ogama gabanayno, cidna kama cabsanayno. Siyaasaddeena waa very clear: nabadgelyo, peace, stability, brotherliness baan wadnaa, fariintaasaan wadnaa. Cidna duulaan kuma nihin. Cidda ayadu doonaysa dagaalka inay nagu celisa kama yeelayno. Annagu dagaal ma rabno, nabad baan rabnaa. Haddii daandaansigana waxaa weeyaan waan ka jawaabaynaa markii loo baahdo.
Su'aal labaad baan
Follow up. Isaga follow up leh.
Su'aal labaad wataa, gudoomiye. Waxaan ognahay qaybo ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida sida gobolka Qorraxi oo kale inay ka jiraan xoogaa xiisado. Sidoo kale gobolkaas waxaa ka jira in weli uu muuqdo maamulkii xilligii hore talinayay in weli saameyntiisii ay ka jirto, qabiilo is haystaa, saraakiil ka tirsan ciidamadii hore ee maamulkii hore iyo caburin baa weli jirta, xiisado qabiil baa halkaas ka jira. Wax qorshaha ma jiraayo oo idinkaga degsan si dadkaas xiisadaas iyo loo dejin lahaa, ama ma kala hadasheen maamulka hadda ka jira dowladdeegaanka Soomaalida in la khafiifiyo ama meesha laga saaro macnihii cadaadiskii hore iyo wixii hore loo waday?
Raadad waagi hore ee maamulkii 27-ka sane waddanka haystay TPLF uu ka tegay baa jira, oo ah shacabka in luqunta la isu wada geliy, tuulooyin aan qiimo lahayn la sameeyey, dadkii wada duqa wada daaqi jiray walaalaha madaxa isla galeen. Marka raadadkaas weli reerihii markii culayska ka dhacay yaa soo yara baxeen, waana laga wada shaqaynayaa. Annagu dowlad deegaanka Soomaalida ama gobol ha joogto ama degmo ha joogto ama muxuu ahaa tuulo ha joogto, wax problem nagama dhexay, walaalaan nahay. Wixii khilaafkeena nabad baan ku xalinaynaa. Marka wax hadda issue weyn oo aan dowlad deegaanka ka sheeganayno Qoraxay waxaa weeyaan waa meeshii waa marka shir weyn baa noogu hoosgareeyey. Markaan tagnay waxaa weye waxaan la dejinay guryaha State House-kana la dejiyaa, maamulka joogana waa wiilashaydii weeye. Inkastoo xisbi nala tartamay yihiin, laakiin xurmad baynu ahay, annagana xurmad ma hayna. Marka problem nagama haysto maamulada gobollada iyo deegaanada.
Cadaadisaa weli jira xoogaa.
Cadaadiskaas waxa weeyaan cadaadiska waan ka jawaabaya. Waxaa maamul hadduu meel jira mar walba isrireex wuu jirayaa, laakiin hadda khatar weyn oo aan yani aan la bumbuuniyey ma laha. Waxaan u aragnaa ilaa hadda dalkeenu inuu dhulka Itoobiya guud ahaan la yidhaahdo nabadda ugu nabad badan wey. Maamuladaasuna dee shakhsiyaad way jiraan, conflict wuu jiri karaa. Hadda annaguna xoog weyn oo laga cabsanaynahay mar khatar waan loo arki karaa, libaaxa kugu soo socda haddaad ka yara gabato lama yaabayo, laakiin dhib weyn kuma qabno maamulada deegaanada iyo guud ahaanba.
Waa mahadsan. Su'aasha koowaad adiga way, ta labaad adiga way, ta saddexaad adiga way.
Gudoomiye, waa mahadsantahay. Magacayga waa Barre Yuusuf Ibraahim Ilkacasi, SSTV. Maalinta dhaweyta Saa Cali Kalaa maraad ka hadlaysay, erey baad ka dhawaajisay, dad badan ay soo dhaweeyeen oo ahaa "Waan cafilay dadkii dhibaato noo geystay intuu halkan ku socday, annagana hana cafiyaan dadka naga tabanaya, marka laga reebo dadka Tigreeg oo kaleeto oo xisaabaha soo keenaya. Ciddii marka hadalkiinaas soo dhaweysay laakiin weli aan idin cafiyin, maadaama deegaanka intii halkan kuu socday dad badan magaciina dhibaato loogu geystay, ma diyaar ma tihiin inaad la fadhiisataan?
100%. Cid walba wax naga sheeganaysa inaan la fariisano, boogtooda dhayno. Tabar ma hayno, laakiin waqtigan waxayna laftooda compensation aan bixino. Waayo dagaal walba khalad buu keenayaa, dagaal walba khalad buu keenayaa. Waa qasab cid walba oo annaga waxaan gaarsiinay, ama ha noqoto jaajuus ha noqdo oo annaga nala dagaalamayay, ama ha noqdo ciidan lasoo abaabulo si khalad loo soo abaabulo. Oo annagu waxaan ogolnahay agoonta Liyu Booliska, agoontii ONLF, agoontii kale shacabka ee dagaaladeena ka dhex dhashay, cid walba waa un dadkayga wey. Qof kasta oo waddankaa ku nool oo Soomaali ah oo dhib dagaalku kasoo gaaray waa in mushkiladiisa la xaliyo. Taasaan aaminsannahay. Dhaqaale ahaan loo xaliyo, muxuu ahaa, qalbi ahaan loo xaliyo, dadka la walaaleeyo. Haddaanan walaaloobin cid kale waxaa weeye rag isku filan rag kale iskama dhiciyo.
Okay.
Gudoomiye, magacaygu waa Guule Sheekh Cali, waxaan ka socdaa IS TV. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, xisbigii dalka Etoobiya xukumayey ee EPRDF waxay sameynayaan isbahaysi cusub. Ururka ONLF wax qorshe ah oo u degsan miyaa jira oo ay la sameynayaan isbahaysiyada kale ee iyaga kasoo horjeeda?
Annagu cid walba oo aaminsan aaya ka tashiga shucuubta iyo inay ismaamulaan waan la xaalaynaa, isbahaysi inaan isku sameyna isku daynaa. Waa ka annagu bottom linekeenu kaas weeye. Laakiin mathalan hadda TPLF way aaminsan tahay saas oo kale, laakiin TPLF iyo annaga ilaa la xaliyo godobtii shacabkeena laga galay, genocide baa shacabka Soomaaliya lagu sameeyey. Marka taa ilaa laga jawaabo oo laga wada hadlo, isbahaysi lama geli karna TPLF.
Laba su-aalood oo kaleetaan sameynaa, adiga waa dhamaatay.
Gudoomiye, mahadsan tahay. Magacaygu Cabdirashiid, waxaan ka socdaa Horn Cable TV. Mar haddaa ka shaqeynaysaan in dadkii deegaanka Soomaalida ay iscafiyaan oo si walaaltinimo ay wax wada qaybsadaan, ma ka shaqeynaysaan in maamulkii hore xubnaha ka xidhan ee madaxweynihii iyo dowlad deegaanka ka mid yahay in la cafiyo oo maaragtay haddii cafisku maaragtay soo dhaweynayo arrintaa in la cafiyo, ma ka shaqeynaysaan? Midka kale igu weheliya waxa weeyaan, mar haddii dowlad deegaanka ay dhibaato badan dadka siyaabo kala duwan ku gaadhay, maxaa idinka qorshaysan inaad isu keentaan oo dadkii qaab walaalnimo ah ama ha isku qabsadaan dhul, ha isku qabsadaan ama ha isku qabsadaan qaab maamul ahaan, maxaa idinka degan oo qorshe aad u haysaan in dadkii aad isku soo dhaweysaan?
Barnaamijyada ONLF waxaa ka mid ahaa in la bilaabo barnaamij la dealing with the past. Annagii dowlad deegaanku guddi baa la saaray, daraasad bay ku maqan yihiin qaabkii daweynta loo abuuri lahaa. Marka taa iyada annaguna gacan baan ka geysana in la dedejiyena waa taan ku baaqayna marka horeba. Tan ku saabsan mas-uuliyiintii maamulka hore ee xirnayd waa arrin waxaa weeyaan xilligan caadirka cafiskan ka hadlayna ka baxsan wey. Dadka maamulka haya annaga gacanteena kuma jiraan, dowladda Itoobiya haysa. Wixii laga yeeli lahaana weli tashigoodii annaga nama soo gaarin, lagalama tashan. Midda labaadna, arrimaha qaar cafisku ONLF ma bixin kartay, shacabka Soomaaliyeed deegaanka degan ayaa yani waxay u baahan tahay talo weyn oo dadku ka wada dhexaysa, maamulka dowlad deegaanka, annaga, stakeholderska wadin. Maxaan ka yeelnaa raggii hore maamulka ahaa ee dhibaatada hore ee la xiriiray? Wixii laga yeeli lahaa barnaamijka isu imaatinka tashi bay u baahan tahay in la wada yimaado. Markaa kadib yani annaga keliya ONLF kama jawaabi kara su-aasha, su-aal lagu culus weeye.
Waa mahadsan.
Ugu dambeyn, gudoomiye, waxaan rabaa inaan laba su-aal israaciyo halkan. Okay, su-aasha ugu hore haddii aan ku hormaro, bishii sideedaad waxaan ognahay in guddi oo lagu la dhahay waa lagu nabadeynaya Oromada iyo Soomaalida oo dhan ilaa iyo 300 oo marti ah Jigjiga la keenay. 300 oo marti ah waxaa ku baxday lacag aan hadda qiyaasteeda halkaan ku hayn, laakiin malaayiin gaaraysa oo Ethiopia bir ah. Bustooyin la iibiyey. Waxaana la rajaynayaa kuwa lamid inay hadda soo kordhaan oo bulsha lagu nabadeynaya leeyahay oo hantidii deegaanka Soomaalida maamulka hadda jira uu ku bixinayo. Ilaa iyo hadda kama hadlin arrinta fataalnimada ee ku salaysan oo hantidii maamulka deegaanka Soomaalida deegaanada loogu talagalay, biyaha loogu talagalay, waddooyinka loogu talagalay, qowmiyada kale garoomada lagu soo dhaweeyey oo martiqaado loogu sameeyey. Arrintaa maxaad ka dhihi lahayd? Arrinta kale ee xiriirta su-aasheeda labaad waa galbeedka City, arrinta ka taagan oo Canfarta dad badan ayaa lagu laayay, waa ay soo laalaabatay. Shirkaagii daraata uguma hadlin, kana ugumaadan hadlin. Arrintaa miyaadan xusuusnayn amaba waxaa jira waxyaabo kaloo kaaga qorshaysan oo aad rajaynaysa inaad meelo kale kaga hadasho galbeedka City arrinteeda?
Mar walbaan hadlayno waxaan dhahnaa ururkan wuxuu taagan yahay difaaca dalka Soomaaliyeed. Sida dal Soomaaliyeed ma tahay xageen ka hadlaya marka? Qabri Dahare in cid laga difaacaya ma jirto, bantankay ku taalla. Markaan ka hadlayo xadadka iyo difaaca dadka Soomaaliyeed, waxaan ka hadlayaa xadka Soomaalida laga soo bilaabo Mooyaale ilaa laga gaaro Mayso, ilaa laga gaaro Dawanle. Marka waxaa weeyaan specifically hebel hebel inaan idhahdo ma aha. Ururkan wuxuu u taagan yahay shacabka Soomaalida meel uu joogo xuquuqdiisa in la difaaco, ama City ha ku noolaado, ama ha ku noolaado birta dheer ee muxuu aha Garowe agteeda ah, ama ha ku noolaado Doolo, ama ha ku noolaado Mooyaale ha ku noolaado, ama Lagahida iyo Salaxada ku noolaado iyo muxuu ahaa meesha la yihahdo Muxuu ahaa, Raaso ha ama Mayo Muluqo. Marka dadka Soomaaliyeed xuquuqda waan difaacaynaa, walaalahan weeye, dhulkeenni weeye. Taa waa midaas weeye. Ya, taa waa midaas weeye. Arrintaa ayadaa de waa ra'yigaaga. Annagu waxaa weeyaan hadda waxaa weye weli ONLF yani go-aanka ma ishuga hadda yani weli ONLF arrintaas arrin u taalla ma aha. Maamulka degaanku waxaa weeyaan iskaashi baa naga dhexeeya, waa maamul haya. Heshiiskan gallayna wuxuu yahay annaguna aan xurmaynayno ilaa doorasho laga gaaro, waan xurmaynaa maamulkooda.